Shir jaraa'id ay maanta si wada jira magaalada Hargeysa ugu qabteen xisbiyada mucaaradka ee kala ah UCID iyo Wadani ayaa shirkaasi jaraa'id waxay kaga hadlayeen qaadacada ay qaadaceen kulamo maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Hargeysa xukuumadda talada haysa, xisbiga UCID iyo Wadani iyo weliba komishinka qaranka iyo ururka suxufiyiinta. Kulankaasi oo lagaga hadlayey xeerka anshaxa saxaafadda ee lagu maamulayo wakhtiga doorashada. Haddaba mas-uuliyiintii shirkaasi jaraa'id ka hadashay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan maanta doonaynaa inaan ku hadallo laba xeer, labadaa xeer oo kale ah xeerka saxaafadda iyo xeerkii anshaxa, oo labadooda la doonayo dhowaan in la seexo. Labadaa xeer way kala dhiman yihiin. Waxa weeyaan wixii dhimanna waanu ku darnay, wixii dhimanay aanu ku darnay baa maanta la diidan yahay. Sababta loo diidan yahay waxa weeyaan in culays la saaray komishanka iyo hay'adaha khuseeyaba. Sidaa aawadeed maanta waanu taagannahay xeerka saxaafadda waannu ka soo baxnay annagoo ah labadii xisbi mucaarad. Waxaanu uga soo baxnayna waxa weeyaan waxaa maamushay xukuumaddii baa maamushay, wasiirkii warfaafinta maamulay. Markuu laba xubnood keenay isagu oo saxaafaddii ka mid ah oo ay labadii xisbi mucaaridee kale ay ku yeelan waayeen xubno, waxa weeyaan waxaa loo jeedaa waxa weeyaan inaanay doorashadaasi aanay noqon transparent.
Wax la yaab laa soo baxay in la yidhaahdo waxaa la samaynayaa guddi ilaalisa habka ay saxaafaddu u waddo si aan dhibaata aanay dalka uga dhicin oo monitoring board ah. Monitorygii waxay yidhahdeen waxaa wasiirka warfaafinta ayaa laba xubnood ku daraya, xisbiyada kalena kuma jiraan. Macnaha wasiirka warfaafintu waa Kulmiye, waa wada garanayna Caddaani wuxuu yahay iyo wasiirka iminka joogiyo wasiir waliba waa xukuumaddii, waa Kulmiye. Kulmiyana waa lagu darayaa labada xisbi ee mucaaridkana dibadday ka ahaanaya, waana monitoring board. Waxa bini'aadmiga loola yimaado maaha.
Horta dalka saddex xisbi qaran baynu ku ogeynay, laakiin afar xisbi qaran baa dalka ka jira. Oon u malaynayo kumishikuna inay aqoonsan yihiin. Waa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iyo labada xisbiyee kale. Goormay xukuumaddu xisbi afraad noqoto oo registration ay qaadato? Ilaa shalayadaana dhex hordaysay, xaggan kale Kulmiyaa nagala doodayey. Dee meeshiiba majoritygii iyagay noqdeen. Waxa weeye afkaar baannu soo jeedinna shalay, iminkana waan idiin sheegayaaye haddii guddidaa saxaafadda la samaynayo waa inay saddexda xisbi qaranuun ka koobnaadaan iyo SOLJA.
Sidoo kale mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda mucaaradka waxa ay u baaqeen madaxweynaha Somaliland inuu si dhaqsaa u soo saaro wareegta ku saabsan sidii ciidanka qaranka Somaliland uga qaybgeli lahaayeen wakhtiga ay soconayso doorashada madaxtooyadu.
In saddexda wareegto ilaa la keeno aanay labadaa xisbi saxeexayn haba yaraatee, waayo waxaanu saxeexnaama ma jiro. Haddii ciidamadii ay dawladdu xukumayso wareegtadii la soo saarin oo komishankii aan awooddiisii la siin oo dhaqaalihii dawladda lagu takrifalaayo oo maxaanku idhahay shaqaalihii dawladdu ololeynayaan, agaasime ilaa shaqaale hoosaadka ay ololeynayaan, dee wax tartanoo dhacayaa ma jiro, waxaanu saxeexaynaana ma jiro. Waxaanu jecel lahay si dalku nidaamkiisa iyo shuruucdiisa loo raaco inay u hoggaansato xukuumaddu, madaxweynuhuna soo saaro wixii sharciga ee loogu leeyahay ee komishanka qaranku uu leeyahay inuu si deg dega u soo saaro si xisbiyaduna ay u saxeexaan heshiiska. Intaa inta ka horraysa annagu halkaa waxba kama saxeexayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo komishanka saddexdii wareegto ee ku lifaaqnaa xeerka anshaxa ee doorashada ilaa laga soo seexa madaxweynaha, xeerka anshaxa ma saxeexayno haddii aanu nahay labada xisbi mucaarad.
Madaxweynuhuna wareegtooyinkii ku baaqday nooca ahaa ee tii ciidamada iyo tii shaqaalaha iyo tii hantida qaranka ee doorashooyinka, saddexdaa waannu ka sugaynaa.
Maxamed Ducaale Cabdi, wararka City Cable, magaalada Hargeysa.